Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alzaalimiin. Sala allahu cla nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad maqasheen walaalayaal, darsigeennan wuxuu ku saabsan yahay fiqhu lfitan calaa dawi lkitaabi wasunna, xaqiiqada fitnada iyo fahamka saxda ah shareecada islaamka dhexdeeda ay ku leedahay iyo axkaamta shareecada islaamku a u yeeshay fitnada, waktiga ay jirtiyo meesha ay ka jirto iyo dadka fitnadu ay haleesho ay ku habsato. Mawduuca markaa ku saabsan fiqiga loo baahan yahay waqtulfitan oo aqoonta loo baahan yahay, isla markaana ay waajib tahay in lagu camal falo, caawa biidn illahi tacaala ka hadli maayo. Sababtuna waxay tahay mawduuca fitnadu waa mawduuc aada u ballaadhan oo hal dersi aan lagu soo koobi karin muqadimaadkiisa, waxyaabaha gogoldhigga oo ah iyo nuxurka oo ah qawaacidda iyo dawaabidda ay shareecadu u yeeshay fitanka iyo qaabka qofka muslimka ay fartay inuu fitanka ula dhaqmo iyo sida ay tahay inuu waajaho. Saddex qodob baan biidn illahi subxana wa tacaala aan caawa wax ka taataaban doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay qeexitaanka fitnada fi lugati washarc iyo shareecadu sida mawduuca fitnada ay uga hadashay. Qodobka labaadna wuxuu yahay asbaab alwuquuci fi lfitan, sababaha keena qofka muslimka ahi fitno inuu ku dhaco. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dabaa'icu lfitan, dabeecadaha, sifaadka iyo tilmaamaha fitnadu ay leedahay ee qofka muslimka ahi uu ku aqoonsan karo. Qodobka koowaad, ereygan alfitna waa erey carabi ah oo carabi ay isticmaali jirtay intaanu Ilaahay Nebi Maxamed soo dirin. Macnaha markaa luqada carabeed uu ku leeyahay waxa uu ku wareegayaa cala alikhtibaari walimtixaani walibtilaa. Saddexdaa erey oo isku macna un tusinaya qofka in la imtixaamo, taas ayay carabi fitna ay u taqaani. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa ka mid ah aimada fitnadu inay macnaha luqada carbeed ku leedahay culamaau luqa ka soo naqliyo o ka soo raray. Macnahaasina waxa uu ka mid yahay macaanida ereyga fitna isagoo tusinaya uu ku soo arooray kitaabka Qur'aanka, walaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn. Miyaanay arkahayn sanad walba hal mar ama laba mar in la fitnaynayo, ee yumtaxanuuna wa yukhtabaruun, in imtixaan la marinayo iyo ibtilaa shaandhow ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uhi alif laamiim xasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan iimaan inay sheegtaan un in lagu daynayo, oo markay iimaan sheegtaan wax imtixaana aan la marinahayn. Wahum laa yuftanuun, laa yumtaxanuun. Intaa dabadeed kitaabka iyo sunnaha markaad eegto macnaha ereygan ugu soo arooro, waxaa loo isticmaalay waxyaabo imtixaanka iyo ikhtibaarka qofka la marinayo midhaha iyo natiijada ka soo baxa ah. Oo macaanida ereygan alfitna ugu soo arooray fi lkitaab wasunna waxaa ka mid bimacna alkufr, oo dadka marka la imtixaamo.
Qaar imtixaanka way ku dhacayaan, way kufriyayaan, qaarna way ku baasayaan, way guuleysanayaan, muuminiin bay noqonayaan. Marka wixii ka dhashay imtixaankii, natiijadii ka soo baxday ayaa magacii imtixaanka laftiisa la siiyey. Saasoo kale cadaabka oo qofka imtixaanka ku dhacay waxa uu la kulmayo, isna shareecadu magaca fitno way siisay. Wakadalika alixraaqu binnaar oo macnahaasi ku dhow. Waxaa la mida alicjaab bishay, in shayga qofku uu la dhaco, gaar ahaan shayga aan wanaagsanayn, oo u bogo uu ka daba dhaco. Macaanidaasoo dhami waa natiijada imtixaanka iyo ikhtibaarka qofka la mariyo, ibtilaaga natiijada ka dhalata weeye. Markaad eegto axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabada iyo culimadii ka dambeysay, ereyga fitno inta badan waxay u isticmaalaan tafaruqa iyo iskhilaafka muslimiinta dhex mara, diintooda ay ku kala tagaan, iyo islaynta ay muslimiintu islaayaan oo ay isku laayaan madaxtinimo ama adduunyo ama casabiyaad, qabyaalado ka dhashay waddan ama nasab, midab ama af iyo wixii la halmaala. Inta badan macaanidaasi ayaa ereygan alfitna uu ugu soo arooraa axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Guud ahaan waxaynu odhan karnaa fitnadu macnaha ay shareecada ku leedahay ee guud marka la eego waa kullu maa yuziilu diina almar'i aw yudcifuh, wax kastoo qofka diintiisa suuliya oo intuu muslim ahaa dabadeed gaalnimo sabab ugu noqda, fitna weeyi. Shirkiga iyo kufriga waa fitno, qur-aankuna fitno wuu ku sheegay. Wax kastoo qofka muslimkaa diintiisa daciifiya oo mid heerkii ay taagnayd hoos uga dhacda ka dhiga, isaguna waa fitno, sida bidcada iyo macaasida iyo fisqiga oo ah in la sameeyo wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey, gaar ahaan kabaa'irta, ama laga tago waajibaadka iyo farallada Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku waajibiyey. Fitnadu waa shay shareecadu ay si mugle oo aada u ballaadhan ay uga hadashay. 58 jeer baa qur-aanka lagu sheegay ereyga fitniya mushtaqaadkiisa iyo ereyada laga dheegay. Axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam ee fitnadu ay ku xusan tahay tiro laguma koobi karo, macnaa way badan yihin. Culamaa ulislaamna fitnada aad bay u ihtimaameen oo ka hadalkeeda xil ay isaga saareen, waayo wax khatar ku ah qofka muslimkaa diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa wuxuu ku qoray kitaabu lfitan wa qowli llahi tacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wma kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaxdaru min alfitan. Imaamu Muslimna saas oo kale, culimada kutubta xadiidka qortay badankoodu kitaab bay kaga hadlaan fitanka. Kutub gaarina way jirtaa, ilaa 30 kitaab oo culimadii hore ay qoreen oo mawduuca fitnada ku saabsan ayaa markaan mawduucan akhriyayay magacyadooda aan ku dul istaagay. Kitaab alfitna oo in badankoodu magacaasi ay wataan, qaarna wax kale ay u raacaan.
Inta badanna waxay kaga hadlaan calaamadaha qiyaamaha iyo malaaximta dagaalada waaweyn ee dhici doona qiyaamaha hortii, iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta muslimiinta ku habsan doonta, iskhilaafka iyo islaynta dadka muslimiinta dhex mari doona. Hadalka aan idhi wax kasta oo qofka muslimkaa diintiisa suulinaya ama daciifinaya ayaa fitno ah, waxaan ka dheegtay tacriifka hadalka uu yidhi Mutarif bn Cabdillaahi bn Shakhiir: alfitnatu laa tajii'u xiina taji litahdiya annaas, wainama tajii'u lituqaarica almu'mina can diinihi. Fitnadu marka ay timaado uma timaado dadka inay hanuunto, fitnada hanuun lagama kororsado. Fitna waxay u timaadaa oo wax qofka lagu imtixaamaye in qofka muslimkaa diintiisa ay kala dagaalanto, oo intuu muslim ahaa dabadeed uu gaal noqdo, amaba se iimaankiisu halku taagnaa hoos uga dhaco, toosnaantiisi iyo diinku dhaqankiisina sidii hore mid ka hooseeya inuu noqdo. Waxaan loo yaqaano fitnadu waxay leedahay dabaayic, dabeecado, waxyaabo astaan iyo tilmaan iyo sifo ah. Waxaan dabeecadeeda u soo horreysiiyey tacriifkeeda iyo qeexisteeda aan ugu xigsiiyey, laanna dabeecadaheeda inaad barataa oo aada garataa waxay aada kaaga caawinaysaa inaad xaqiiqadeeda garato. Waxaa kaloo ku dhex jira dabeecadaheedaas arrimo fara badan oo qofka muslimkaa ku caawinaya markuu dabeecadeeda barto inuu ka fogaado, si diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba ay ugu badbaadaan. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mid a annaha tatazayan linnaas wa tulabisu calayhim. Fitnadu iyadoo shar maxdi oo mutuxan sida khaalibkaa dadka uma timaado. Shaydaanku dadka wuu u qurxiyaa, dhinacyo kale ayuu ka tusaa, iyadana dabeecaddeedaabay ka mid tahay inay isqurxiso iyo inay dadka iskaga dheehdo oo iskaga darto xaqa iyo baatilka, ay kala garan waayaan xaqa iyo baatilka. Taana macnaheedu waxa weeye fitnada had iyo jeeraale marka loo ololeynayo ee dadka loogu yeedhayo waxyaabo markaa qurxiyo dadku inay ku qancaan keena oo sababa ayaa la raaciyaa, isagoo qofku inuu diinta u gargaarayo, inuu baatil la dagaalamayo, inuu dulmi ka hortegaayo, inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa uu difaacayo iyo gobonnimadiisa, inuu maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa gaadh ka hayo. Waxyaabahaasi ayaa shaydaanka iyo kuwa dadka fitanka ugu baaqaaba fitnooyinka ay ku qurxiyaan. Khalaf ibnu Xawshab wuxuu yihi: kanuu yastaxibuuna an yamtathiluu bihadihi alabyaat cinda alfitan. Waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa kuwa marka ay fitnadu dhacdo jecel baydadkan gabayga ah ee Imru'ulqays uu tiriyey oo muujinaya fitnadu bilowgeeda si ay dadka u dagtay isugu qurxiso, muuqaal fiican ay isugu yeesho, in waktiga fitnadu ay jirto la akhriyo si aanay fitnadu dadka u dagin ay ugu baraarugaan. Alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likuli jahuul. Manaa dagaalka fitnada ahi marka uu bilow yahay waa sida inan shabada oo qurux badan oo mid kastoo xaqiiqadeeda aan garanayn oo moogan Dagaysa. Marka ay dadka baabiiso oo diintooda iyo nafoodaba dhibaato ay u geysato, sida xagga dambe beydadkaa kaga jirta, ayaa xaqiiqadeedu ay soo baxdaa, mise waaba iyadoo ay islaan gabowday oo weliba fool xun oo indhuhu aanay qabanayn, laakiin marka hore malaa make up iyo waxbay marsatay oo ay dad fara badan ay ku dagtay, dhar fiicanna oo usoo xidhatay. Arrinta noocaasana saxaabadu ridwaan ullahi calayhim aad bay u sheegi jireen si ay dadka fitnada ugaga digaan. War fitnadu waa isu kiin qurxinaysaa, waa idin dagaysaa, xaq bay isugu kiin muujinaysaa ee ka digtoonaad ay odhan jireen. Xudayfa radia allahu canhu oo khabiiru lfitan, saxaabiga la odhan jiray, khabiirku ahaa fitanka, wuxuu yidhi fitnada maruu ka hadlayay: inaha tashabahu muqbilatan xataa yaquula aljaahilu hadihi wa tabiinu mudbira. Marka ay soo socotee bilow ay taagan tahay, fitnadu qofka way isu qurxinaysaa, wanaaggeeda wanaag bay isugu muujinaysaa, ilaa ka jaahilkaa uu ku dagmo. Markay daba jeediso waxyeello waxay geysanaysa Ilaahay qore ay geysato, markaasay caddaataa. Faida ra'aytumuuha fajthimuu fii buyuutikum, kasiruu suyuufakum, qaticuu awtaarakum. Fitnada markaad aragtaan quruxdeeda yaan idinku dagin, guryihiina fadhiista, seefaha jajabiya, qaansooyinkana xadhkaha ka jara. Xaakim baa wariyey, kadalika Nucaym ibnu Xamaad fi lfitan. Inagii nidhi inta badan ereygan alfitna axaadiidta iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabadii dadkii ka dambeeyey waxay ugu soo aroorta macnaha iskhilaafka muslimiinta iyo inay muslimiintu islaayaan. Saa awgeed baa seefaha iyo qalabkii dagaalka uu saxaabigu xusay. Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu yihi: ina alfitnata ida aqbalat tashabahat wa ida adbarat asfarat. Fitnadu marka ay soo socoto ama bilow ay taagan tahay, dadka way isu qarisaa oo xaqiiqadeedu say tahay dadka isuguma muujiso, si aan xaqiiqadeeda ahayn bay dadka isu tustaa. Marka ay daba jeediso ee ay ka haraad baxdo dadka iyo diintooda, markaasaa waageedu uu bariyaa, si fiican loo arkaa. Nucaym ibnu Xamaad baa wariyey fi lfitan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala aathaarta saxaabada kitaabkiisa Minhaaj Sunna ayuu ku sharaxay. Wuxu uhi: wadalika ana alfitana inamaa yucrafu ma fiiha min ashar ida adbarat. Fitnada sharkeeda iyo dhibkeeda waxaa la gartaa marka ay daba jeediso ee ay dhammaato. Fa ama ida aqbalat fainaha tazayanu wa yudanu ana fiiha khayra. Markay bilow tahay ay soo socoto way isqurxisaa, dad fara badanna way ku dagmaano, waxay maleeyaan inuu khayr ku jiro. Goormay dadku xaqiiqadeeda gartaan? Markay digadeeda ku gubtaan, qadhaadhkeedana dhadhamiyaan. Faida daaqa annaasu ma fiiha min alshari walmaraarati walbalaa saara dalika mubayinan lahum madarataha waacidan lahum an yacuuduu fi miliha. Fitnada dadku markay dhadhamiyaan sharkeeda iyo qadhaadhkeeda iyo balaayadeeda, dhadhamintaasi waxay noqotaa mid u caddaysa dhibkeeda, waxaanay noqotaa weliba intooda caqliga la un weeyaane Ilaahay khayr la doonae mid ka waanisa iyadoo kale inay dib ugu noqdaan. Marka ay fitnadu soo socoto, waxay sheegeen salafka qaarkood inay gartaan alculamaa alraasikhuun ee ka badbaaday shubahaadka Iyo shahawaadka oo saynu sheegi doono baalasha ay fitnadu ku duushaa. Waa kila Xasan Al-Basri: alfitnatu ida aqbalat carafaha kulu caalim wa ida adbarat carafaha kulu jaahil. Fitnadu markay soo socoto culimadaa garta oo dadka way uga sii digaan. Marka ay daba jeediso, dhammaad iyo gebagaba ay tahayna, mid kasta oo jaahil ahaa wuu garta. Waxaa kaluu uhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: waman istaqra'a axwaala alfitan alati tajri bayna almuslimiin, qofka raad raaca fitanka muslimiinta dhexdooda ka dhacay, tabayana lahu anahu ma dakhala fiiha axadu faxamida caaqibata dukhuulih. Waxaa u caddaanaysa in qof kasta oo fitnada galay aanu cidhibteeda dambe mahadin, oo arrinkiisu uu noqdo uun maxaa kuu geeyey iyo inuu ka murugoodo, bal uu jeclaysto inuu fitnada horteed dhiman lahaa. Alxasan bnu Cali radia allahu canh, aabihii Cali bin Abi Taalib, dagaalkii isaga iyo reer Shaam dhex maray fi ljamal wasifiin iska daa buu odhan jiray. Bal markii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: iskaga bax magaalada Madiina oo meel isku qari buu ihi, dadku iyagoo midaysan ha ku yimaadaan, laakiin dadka iyagoo iskhilaafsan madaxa u noqon. Xasan ibnu Cali baa talada aabihii siiyey. Fitnadii dagaalku markay dhacdayna aabbihii wuu kala teliyey oo iska daa buu ku yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: aabbo, 20 sannadood ka hor inaan dhiman lahaa ayaan jeclaan lahaa buuri, oo nadima calaa maa xasal, isagoo imaamkii muslimiinta ee xaqa ah aad buu uga murugooday fitnada iyo dagaalka muslimiinta dhex maray ee dhiig islaam uu ku daatay. Sababtuu caddeeyey sheikhulislaam oo wuxu uhi: limaa yaxsulu lahu min aldarari fi diinihi wa dunyaah. Qof kastoo fitnada galay maxaa cidhibtiisa dambe ay u noqotaa inuu ka murugoodo? Waa dhibaatada diintiisa iyo adduunyadiisuba ku dhacaysa. Walihada kanat min baabi almanhiyi canh walimsaaku canha min alma'muuri bihi aladi qaala allahu fiihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih. Fitnadu waxyaabaha laysu diiday bay ka mid tahay, laysna amray qofku inaanu waxba ku darsan, qowl iyo ficil toona midnaba inaanu ku darsan. Waxaan loo yaqaano fitnadu isqurxinteeda waxay u cuskataa ay dadka ku dagayso laba arrimood: wa tatakiu calaa shubahaat tulabisu alxaqa bilbail, talbisu alxaqa bilbatil. Waxay cuskataa shubahaat, waxyaaba qofku uu daliil moodayo, fitnada uu ku banaysanayo oo xaq ay ugula muuqanayso, oo sababaya inuu baatilkii ka qarsoomo, xaq uu kaga dheehmo. Wa calaa shahawaatin tamnacu qasda alxaqi wa iraadatahu, iyo doonis nafeed oo qofku xaqii isagoo garanaya waxa inay fitnata oo baatil ay tahay si fiican u garanaya, xaqii inuu u qastiyo uu doono uu ku camal falo ka hor istaagaysa. Oo imisaa dagaal uu garanaya inuu xaaraan yahay gala, oo yidhaahda sida Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah, ciil cadaab baa laga doorta, dagaalkan in cadaab lagu gelaya isagaba afkiisa ka sheegaya, haddana uu gelaya. Shahwatu nafsi baa fitnada ku qaaday oo xaqii inuu doono uu ku camal falo ka hor istaagtay. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mida annaha ghallaaba. Fitnadu dadka way ka qaalib noqotaa, oo inta maangaabkaa uun fitnadu kuma habsato iyo inta juhaashoo qura. Culimo, dad waxa weeyaan waxgaradnimo lagu yaqaanay, dad fara badan bay sahayataa. Waxaynu garanaynaa Ibnulashcath fitnadiisii. Wuxuu ka mid ahaa Ibnulashcath hogaamiyaashii jihaadka. Xajaaj ibnu Yuusuf bay isku dhaceen.
Oo aada uga xanaaqay waxyaaba uu ku yidhi. Ciidankii islaamka ee jihaadka ku jira ee gaalada kusii socday ayuu dib u soo celiyey oo halkii ay ka duuleen dib usoo weeraray. Markaasa waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a fitnadiisaasi waxay ka qarsoontay alquraa ay alculamaa badankoodii way raaceen oo ay la dagaal galeen. Intii dhimatayna dhimashadoodaas waa looga ba'ay, oo macnaa qof kastoo iyaga nolol kaga dambeeyey wuxu uhi allah hebelina halkaa ku dhiman lahayn baa ficnaan leh. Intii ka soo doogtayna way ka murugoodeen oo alla maxaa noo geeyey bay yidhahdeen. Ibnu Casaakir wuxuu ku wariyey fi taariikhi Dimashq can ilcijli qaala lam yanju bilbasrati min fitnati bn Ashcaf ila rajulaan, Mutarif bn Cabdillahi bn Shakhiir, Maxamed bn Siriin. Wixii culimo joogay Basra fitnadii Ibnulashcaf iyo dagaalkiisii waxaa ka badbaaday laba ninun, Mutarif bn Cabdillaah iyo Maxamed Ibnu Siiriin, labadaa taabici. Walam yanju minha bilkuufati ila rajulaan. Kuufa culimadii joogtayna laba ninun baa ka badbaaday, Khaythamatu bn Cabdiraxmaan Aljucfi. Ka labaad Ibnucasaakir muu sheegin, khadkii kitaabka radiin noqday buu yihi, mid aan la akrii karahayn, garan maayo inuu ku yahay. Laakiin markii la helay nusakh kale, ka labaadna wuxuu noqday Ibraahim ibnu Yaziid Inakhaci. Waxaan loo yaqaano fitnada dad fara badan baa sharci ahaan u karaahiyeysta oo inay xaaraan tahay oo in la dhex galo laga qayb qaataa aanay bannaanayn aaminsan, oo dadka samaynayana karaahiyeysta, yakrahuuna alfitna sharcan laakin laa yanjuuna minha qadaran, lakiin qadar ahaan ugama badbaadaan. Qofka sida loogu celcelinayo fitnada waynu sheegnay oo dadka abaabulayaa ducaad bay ku noqon, dadku way ugu yeedhaan. Tusaalayaalla intaynu muxaadaraadkan ku jirno insha allahu tacala waynu arki doonaa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, Usaama ibnu Zayd oo aad ay isu jeclaayeen, wuxuu uhi maxaa ku dhigay meesha dee kaalay oo ii hiili. Wuxuu ku yidhi haddii libaax labadiisa qowlal aad ku jiri lahayd waan kula geli lahaa buuhi, oo ma ihi mid macnaa naftayda kaaga bakaylaya Caliyow, laakiin arrinkan ma xaq uma arka anigu, iga cafi buuhi, geli maayo anigu. Marka taasi waxay keentaa in dad fara badan oo marka hore baadilmadeeda arkayey marka dambe ay galaan oo iyagoo ku dhex jirun ay sarkaan. Dadka qaarkoodna waaba lagu ducducaaba. Ibnulashcath iyo raggii la socday markii dagaalku ku adkaaday ay ku guulaysan waayeen, rag baa tale u soo jeediyo waxay yidhaahdeen waar nin orodoo sheekhan meesha keen, waa Xasan Al-Basri, ninkaa haddaad soo kaxayso oo safka lagu dhex arka uun dad badan baa ina raacaya, si wanaagsanna waa loo dagaalamaya bay yidhahdeen, marka waynu guulaysanayna. Xasanulbasri oo fitnada aada uga digayey ayaa garbaduub loo soo qabtay. Markaasaa bayna aljisrayn, labadii biriish dhexdoodaa la keenay, si dadka loo tusoo la dhaa Xasan Albasrina waa nagula socdaa. Xasan Al-Basri maray indhahoodu ka yara jeesteen buu webiga isku tuuray firaaran min alfitna, isagoo fitnadaa ka cararaya. Waxaanu ku dhowaaday inuu qarqoomo, Ilahay baa subxana wa tacaala badbaadiyey, saas ayuu kaga cararay. Isaga iyo Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiirba fitnada way ka digayeen, laakiin hal arrin bay ku kala duwanaayeen. Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiir markay fitnadu ooganto gurigiisu hoosta ka soo xidhan jiray, jumco iyo jamaacatoona ma tegi jirin. Xasanulbasrina dadkuu iska dhex joogay isagoo fitnadana uga digaya. Markaasuu Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiir wuxuu yidhi aad baan ula yaabay Xasan Al-Basri, fitnadii buu dadka uga digayaa, dadkiina waa ku dhex jira.
Waa sidii nin dadka daad uga digan oo daadku waa kan soo socdae ka yaaci idin qaadine, isaguna hortaagan buuri. Yani xataa fitnada inaad ka digto aad tidhaahdo waar iska ilaaliya, war ka yaaca, intaasoo qura kaga badbaadi maysa. Waa inaad lafahaaga adigu aada uga cararto. Ahlucilmiga qaarkood waxay kutubtooda ku sheegeen fitankan casrigan dhaca, mudaharaadadan fitnada sababa, nabadgelye darrada, dhiig islaam inuu daato, iyo waxaan ictisaamaadka ay yidhaahdaan ee meelaha qaarkood la xidho, waddooyinka qaarkood iyo saaxaadka qaarkood. Rag markaa aada arrinta noocaasi ee uga soo horjeeday ayay qisas ka sheegeen. Laba qiso oo ka mida uu sheegay Sheekh Cabdimalik Ramadaani fii axadi kutubi ayaan idiin sheegaya. Mid waxa weeye, wuxu uhi nin baa wuxuu igu yidhi waxaa dadkaasi ay samaynayaan iyo amar diidada ay ku samaynayaan dowladooda islaamka ah aad baan u necbaa buuri, aadna waan uga soo horjeeday. Maalin baan isdhi bui bal soo eg, meeshii baan tegey, isagoo anigoo la wadaba, anoo la wadun baan is arkay buuri. Mar qura qalbigaygu uu isbedelay. Nin kalena wuxuu yidhi aad baan u necbaa fitankaas, dabeetana maalin maalmaha ka midaan meeshii lagu hayay tegey, waxaan is arkuumu uri anigoo quraarado baasiin ku cabaynaya si looga dhigo bambooyin ciidamada booliska loogula dagaalamo. Marka fitnadu saasay u tahay mid dadka ka qaalib noqota, oo qofkii oo cilmi badan oo caqli badan ayay fitnadu duufsanaysaa, jawiga oo dhan ayay madoobeynaysaa fitnadu. Waa sida dabayl siiga badan ama daruur iyo gudcur isbiirsaday. Isuu yihi Cabdillahi bn Cumar radia allahu canhu, oo dadkii waddada cadhaya halkay ku socdaan garanaya, waddaduna ay u caddayd, ayuunbay fitnadaasi sida dabayshaa siigada badan ay ku habsanaysaa. Markaase Ibnu Cumar uu sheegay dadkii labay noqdeen. Qaar waxay yidhaahdeen waar dabayshan iyo siigadani waxayna qabsatay innagoo waddadii cagta ku hayna, marka halkaa aynu joogno unaynu istaagno, markay ayaynaan dhex qaadin, markay kala caddaato ayaynu waddada inoo cad mari doonaa. Qaarna waxay dhahdeen me waa dhex qaadaynaa oo midig iyo bidixii waddadii uga baxeen. Fitnadu waaba tabtaas, qofna wuu ka istaagayaa oo qayb ka noqon maayo xataa tanjali, ilaa ay faydmayso, xaq iyo baatilku u kala caddaanayo, almuxiq min almubtil uu uga caddaanayo, ka xaq ku taaganay ka baatil ku taaganay ay u kala baxayaan. Midna wuu dhex qaadayaa fitnada, kanaa saxsan, kanaa khaldan, sidanaa saxa, dabayshaas iyo siigada mugdigeedu dhex qaadaya, isagoo marka qof aan dee isagoo waxba arkahayn soconaya. Marka dhagaxantu ku torontoronaya, dhirtu ka duldhacaya, gebiyada iyo haadaamaha ayuu ka duulaya. Waxaa ka mid ah fitnada dabeecadaheeda sucuubatu tamyiizi fiiha bayna almuxiqi walmubtili fi lqitaal. Fitnadu markay dagaal taagantahay muslimiinta dhexdooda ah, waxaa aada u adag in la kala saaro keebaa dagaalkaa ku saxsan oo xaq u leh inuu dagaalamo, diintu ay u banaynaysaa, keebaase baadil ku taagan oo dagaalkaas dhinaciisa uu xaaraan ka yahi. Waxaana taa inoo muujinayaa fitnadii dhacday waktigii saxaabada, dad akhyaar ahaa oo afaadilu nnaas ahaa ayaa arrinka dagaalkaasi uu u caddaan waayey, iyadoo axaadiidta qaar ay ku caddahay in ugu yaraan dagaalkaa laga fiican yahay oo in la iska daayay ay ka wanaagsan tahay in la galo. Waxaa kaloo taa muujinaya hadallada ay yidhaahdeen dadkii fitankaa mowqifyo saxa oo sharciga ka istaagay. Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu dadkii u mudnaa buu ahaa waqtigii fitnadaasi ay dhacday inay muslimiinta hogaamiyaan.
Ari buu iibsaday si uu fitnada uga fogaado oo miyiga uula baxay. Inaanu dhalay oo Cumar la odhan jiray ayaa u yimi. Markuu soo socday wuxuu yihi: acuudu billahi min shari hada araakib, Ilaahay baan ka magan gelayaa qofka gaadiidka soo saaran sharkiisa. Inankaasi aabihii wuxuu ku yidhi isagoo canaananaya, dadkii xukumkiibay isku haystaan oo ay ku dagaalamayaan, adiguna halkan aad ari dhex joogtaa buuri, adigoo ah xaqu nnaas. Saynu sheegaynay dadka fitnada dhiirigeliya qaarkood xataa bixusni niya, iyagoo niyo wanaagsan leh, aad bay u tiro badan yihin. Sacad wuxuu ku yihi: ay bunaya, afi lfitnati ta'murunii an akuna ra'san? Ma inaan fitno madax ka noqdo oo hadhowda aniga dembigeeda lay xambaariyo ayaad i faraysa? Laa wallahi xataa ucطaa sayfan in darabtu bihi mu'mina nabaa canh wain darabtu bihi kaafiran qatalahu. Imaamu Axmed baa wariyey wa asluhu fi saxiixi Muslim. Wallahi inaanan gelayn buu ihi ilaa laysiiyo seef gaalkiiyo muslimka kala garanaysa, oo muslim markaan is idhaahdo ku dhufo ka boodaysa oo aan kuba dhac ahayn, gaalka markaan ku dhuftana dilaysa. Macanaa amru lqitaal waa amru mushtabiha weeye. Qofkan ma xaq baan ku dilayaa ma baatil, ima kala cadda, wazamaanu zamaanu fitna, markaa waa iskaga fogaanaya buuhi anigu. Waxaa la mida Mutarif bin Cabdillahi bni Shakhiir. Xumeyd ibnu Hilaal wuxuu yidhi waktigii fitnadii Ibnulashcaf aynu hore u tilmaanay, Mutarif bin Cabdillahi ibni Shakhiir dad baa u yimi yadcuunahu ilaa qitaali alxajaaj, kaaleo Xajaaj la dagaalam bay yidhaaheen, dagaalkaa ka qayb gal, ninkaa daalimka ah ee mubiirka ah ee dadka laynaya 100,000 ka badan gacantiisa ku dilay, in lala dagaalamo waa xaqa, kaale dagaal ka qayb gal. Markay aada ugu celceliyeenay ku badiyeen, falama akharuu caleyhi qaal: ara'aytum hada aladii tadcuunii ilayhi hal yaziidu cala an yakuna jihaadan fi sabiili illah? War waxaanaad igu yeedhaysaan ka warrama, haddii lagaba soo qaado wax saxa inuu yahay, jihaad inuu yahay miyuu dhaafsiisan yahi dagaalkanaad Xajaaj kula jirtaan? Faqaaluu la, maya, halka u sarraysee uu gaadhaa waa inuu jihaad noqdo, jihaad fi sabiili illahi ah. Wuxu uhi: fainii laa ukhaatiru bayna halakatin aqacu fiiha wa bayna fadlin usiibuhu, naftayda halis ku gelin maayo inaan u dhaxeeyo halaag, yacanaa wax naar aan ku galo oo aan ku dambaabo, iyo fadli iyo ajar aan helo. Macnaa inta aan dad muslimiina layn lahaa ee dhiig islaaman faraha la geli lahaa, jihaadku hay seego, waa ajar, ajarunbaa iseegaya, laakiin dee halaag ku dhici maayo. Lakiin hadda dad muslimiina aan laayo, dee taas waddooyinka lagu halaagsamayay ka mid tahay. Ibnu Sacad baa ku wariyey fi Tabaqaat. Waxaa la mida qisada uu ka warramay Caamir Ashacbi, Bayhaqi baa ku wariyey fi Sunan, Tabaraanina fi Lmucjam Alkabiir. Wuxuu yihi: lama qaatala Marwanu Addaxaak ibna Qays arsala ilaa Ayman ibni Khuraym Alasdi. Marwaan markuu la dagaalamayey Addaxaak ibni Qays ayaa Ayman ibnu Khuraym ayuu cid u diray. Fariinta ciddaas usda waa maxay? Inaa nuxibu an tuqaatila macana, waxaanu aada u jecelna dagaalka nagala qayb gasho. Qaala: ina abii wa cammii shahida Badra, aabbaha iyo adeerkayba dagaalkii Beder bay ka qayb galeen, waa saxaaba badriyiina. Facahida ilaya an laa uqaatila axada yashhadu an laa ilaha ila Allah, waxay igula dardaarmeen oo ay igula ballameen inaanan la dagaalamin qof muslima. Fain ji'tanii bibara'ati min annaari qaataltu macak, Haddaad ii keento damaanad, lay damaanad qaado inaanay naar gelayn oo dagaalka aanay naar ku gelayn, markaasumaan aanu dagaalkaala qeyb gelaya. Faqaala idhab waqaca fiihi wasabahu, waarooda naga tag buu ihi, fulow yahay xume, wuu caayay. Markaa gabay buu tiriyey Ayman ibnu Khuraym. Dadka muslimiinta ee maanta jooga, gaar ahaan Soomaalida, aada mooddo xaalkooda inuu sawirayo. Walastu muqaatila rajula yusalli calaa sultaani aakhara min Quraysh. Anuu nin muslimoo tukanaya la dagaalami maayo buui, oo kula dagaalami maayo nin kaleoo Quraysh ka mida madaxtinimadiisa. Laba nin oo kursi kala dhacsanayo, kursi isku haysta, maxaa dagaalkooda ii geynayay buuhi aniga? Waayo natiijadu maxay noqonaysaa? Kii aan la socdaan u dagaalamay xataa hadduu kursiga helo, dee kursigii isagaa haysta, anugu kula fadhiisan maayo. Waxaa laga yaaba xubna inaan iga soo gaadhin oo aanan ka helin. Lahu sultaanu wa calaya ithmi, madaxtinimadiisii isagaa iska leh, anigana waxaa xaasili ahay wuxuu noqonayaa dembigii dagaalka. Macaad allahi min jahlin wa tayshin, ilahay baan ka magan gelayaa jahli iyo fududaan. Aw uqaatilu muslima fi gayri shay, muslim baan la dagaalamaa, waxaan macno lahaynan kula dagaalamaa, adduunye iyo madaxtinimo iyo qabyaaladii wax lamida. Falaysa binaafici maa cishtu caysh, haddaan muslim la dagaalamo noloshayduba ima anfacayso, waxlaala dhadhanba ma yeelanaysa nolosha. Fitnada waxaa ka mida dabeecadaheeda, alfitnatu ida haajat tajcalu zimaama amri nnaasi biyadi sufahaa. Fitnadu marka ay dhacdo, dabaysheedu ay kacdo, dabkeeduna uu oogmo, talada dadku waxay gacanta u gelaysaa inta wax magaratada ah ee aan maslaxa iyo dan guudeed diineed iyo adduunyo toona aan ilaalinahayn, caqli saxa iyo cilmi naafica khayrka iyo sharka, dhibkiiyo dheefta ay ku kala gartaanna aan lahayn. Waxaa tusaale arrinkaa u ah xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay dadka doonta wada raacay, doon laba dabaqa oo qori tuurtay, oo qaar khanka hoose u soo baxay, qaarna khanka sare. Oo kuwa khanka hoose marka ay biyo doonayaan, kuwa sare xagga sare dee ay u bixi jireen, se u muuqato badday ka darsanayeen, iyagoo xagga hoose ku jirana badda kama darsan karaan, waa inay dusha sare u baxaan, deetana badda waadaaniya waxay u tuurtaan, deetana biyaha markay waadaanta ama weelka kaleba ay darsanayaan ay soo daraan, biyahaas dadka xagga sare saara way ku daadaadanayeen, sida riwaayaadka qaarkood ku cad. Dabeetana dad caqli buuran le may ahayn, waxay dhahdeen war biyihii innagaa bay noo dhow yihiin bay yidhahdeen, looxan yara aynu ku dul fadhinuunsoo kuwa xagga hoose ka xiga, halkan intaynu dalooshanno aynu ka dhaansanno. Fii gaayati safah soo ma, doontuna berri ma taalee bad bay dul maraysa, kuwaana yaynaan dhibin, biyana halkan aynu ka helno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaa qolada xagga sare jooga hadday yidhaahdaan dhinacooday daloolinayaan, innaga maxaa naga galay, inay wada halaagsamayna la doon qura wada saaran yihin oo kala degi mayse, mar quray degaysa, hadday gacanta ka qabtaanna inay wada badbaadayaan. Markaa bal adigu u fiirso, kuwaas waa sufahaa kharaquu safiinata albaxri bifu'uusihim, doontii badda ayay gudmahooda ku daloolinayeen. Wakadalika kathiiru min sufahaai alyowm, in fara badanoo ka mida dadka wax magaratada maanta adduunyada dusheeda jooga, weliba muslimiintana waa noocaas. Gurigiisii buu gubayaa, magaaladiisii buu baabiinayaa, ganacsigiisii, diintiisii, naftiisii, dadkii kalena waa sahayanaya. In badanna oo sufaha ahi Carabkooday ku daloolinayaan doonta ay ummaddu saaran tahay, markaasay qarqoomayaan kuwii caqliga isbidayey ee ka qaban waayena way la qarqoomayaan, hal mar baa la wada degaya. Taas waxay tusinaysaa fitnadu waxay gacanta u gelisaa talada ummadda sufahaa. Soomaali maanta u fiirso, yaa u hadla maanta dagaalada dhiiri gelinaya ee qurxinaya ee abaabulaya ee fitnada u taagan oo hadh iyo habeen ka shaqaynaya? Sufahaa nnaas, dad aan cilmi waxtar leh iyo caqli saxa midnaba aan lahayn. Intii kalena kuwaasay dhegaystaan. Youtuber hebel baa warkaa sheegay bay odhanayaan, waa kaa safiihe wax magaratada ah. Muxaadarooyinkaasay ka dhegaystaan, dabeetana kuwaasay fitnada ku galaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhi: walfitnatu ida waqacat cajaza alcuqalaau fiiha can dafci sufahaa. Fitnadu markay dhacdo, taladu waxay gacanta u gelaysaa wax magaratada. Intii caqliga lahayd wax magaratada ma joojin karaan oo iyagaa taladii la wareegay. Wayna soo martay taas, in wax magarato hub iyo qorye sitaa ay talada ummadaba la wareegeen oo meel walba iyagu ay taagnaayeen, ciddii doonaanna ay dilayeen, ciddii doonaanna ay boobayeen, oo dadkii caqliga lahaa ee xataa doonaya wax ka qabtaan waxba ay ka qaban kari waayeen in badan. Fasaara alakaabiru caajiziina can itfaa'i alfitna. Dadkii cilmi iyo caqliba ku weynaa markay taladu gacanta u gasho sufahada, awood uma yeelanayaan dabka fitnada inay baktiyaan, wa kafi ahlihaa, dadka wadana inay joojiyaan. Wa hada shanu lfitan, fitnadaaba dabeecaddeedu saa tahay buuhi, inay talada iyo hogaaminta dad wax magarata ah oo dadka diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda dan aan ka lahayn inay gacanta talada u geliso. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, deetana dhibkooda ay ku gubtaan ummadda intii kale. Markaa ka hortag bay leedahay, laakiin fitnadu hadday dhacdo dadka way ku adag tahay inay suuliyaan ilaa ay iyadu iskeed isaga daba jeediso, iyada oo mid qalalan iyo mid qoyanba cardaaduqaa ka dhigtay oo dadkaan waxba u reebin. Adigu u fiirsa iminka fitankii dhulka islaamka ka dhacay, laguma guuleysan bilowgeedii ama meel dhexe markay maraysay in la joojiyo. Markay dadka muslimiinta ay isku baaba'aan, markaas bay iskeed isaga daba jeedisaa. U fiirsa adigu Yaman, Libiya eeg, cid dadkii heshiisiisay oo si saxa u kala xukumtay ma jirto. Se isaga socotay ee dhibkeeduna uu dadka ugu socday ayay khamadad, may suuline, way yaro bastay oo dhuxul dambas huwan ayay noqotay. Walihada tathuuru bayna alxiini walaakhar, marka muddo la joogaba way kacdoomaysaa, waa nabar dadka ku aasan weeye. Markaa ka hortag ayay leedahay. Walihada Nucmaan ibnu Bashiir xadiidkii aynu akrinay macnihiisa aynu sheegnay markuu wariye wuxuu odhan jiray: khuduu calaa aydi sufahaa'ikum qabla an tahlakuu. War wax magaratada fitnada idin gelinaya gacmaha iska qabta inta aydaan halaagsamin. Ibnu Mubaarak baa fi zuhdi ku wariyey. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mid ah si degdega ayay u faaftaa, waa dab caws lagu qabtay oo kale. Tatawuraad bay qaadataa, meelo aan laga filahayn ayay si dhaqsaa fitnadu ay u gaadhaa. Waxay ka baxdaa xuduudaha lagu xakamayn karo ayay ka baxdaa. Xataa kuwii dabkeeda shiday meelaanay islahayn way gaadhi doontaa ayay gaadhaa.
Iyaga laftooda marka dambe qaarkood ay qiraan ay yidhaahdaan ma anaan moodayn halkaa inay gaadhayso. Iyaga laftoodiibaa markay is yidhahdaan dabkeeda baktiya baktin kari waaya, waayo way dhaaftay awooddoodii, intii ay karayeen bay dhaaftay. Bacdu ashyaakhi Shaam baa waxay yidhaahdeen man acطaa min nafsihi asbaab alfitnati awala lam yanju aakhiran walow kaana jaahidan. Qofka fitnada albaabadeeda isku fura marka koobaad ee naftiisa fitno gacanta u geliya, marka dambe kama badbaado si kastuu u dadaalaba. Dadka fitnada bilaabaana waa kuwa ay ugu horsahayato. Ataacat banu xaniifin amiira nahaahuhumu can ilqatli xataa yakuna awala waajib. Nin bay adeeceen reer banu qoladaas dagaal ugu yeedhay iyo fitno, isagaa noqday kii u horreeyey dhul dhacay ee la dilay. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana wuxu uhi waida waqacat alfitna lam yaslam min altalawuthi biha ila man casamahu llah. Fitnadu markay dhacdo in yar baa bilowda, meel yar bay ka bilaabantaa, marka dambana qof Ilaahay ilaaliye mooyaane cid ka badbaado oo aanay gaadhini way yaraataaba. Fitnada waxaa ka mida dabeecadaheeda tadhabu bicuquuli nnaas, dadka caqligooday kaxaysa. Dad culimo ahaa, dad waxgaradnimo lagu tuhmaayey oo lagu yaqaanay, ayuun baad arkaysaa dadka sida kuwa ugu liita ugu caqliga daran sidoodii iyaga u hadlaya oo sidoodii u talinaya, oo waxaan laga filayn. Waayo fitnadii baa asqaysay, fitnadii baa sirkhaamisay, sakratulfitna ayuu qofkaasi galay. Fitnadu xagga tagsiinta caqliga iyo garashada saxda ah khamriga way ka darantay. Ibnu Mascuud wuxu uhi radia allahu canhu, sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, malkhamru sirfan biadhaba bicuquuli rijaali min alfitna. Khamri bilaa barax wax kaloo lagu daray aanu jirin, siduu dadka caqligooda u tagsiiye uu u waalo wax sirkhaansan uga dhigo, waxaa ka daran sida ay fitnadu dadka caqligooda u tagsiiso ay u waasho. Marka dambe ee fitnadu daba jeediso ee sakradaasi ay ka baado, ayuu isaga laftiisu isla yaabaya. Ibnu Mascuud mar kale wuxuu yihi akhaafu calaykum fitana kaanaha dukhaan, waxaan idinka baqayaa fitnooyin sida qiiq oo kalea, macnaa sida qiiqay qofka marba dhinac kaga imanaysa, dabaylaha wada, yamuutu fiiha qalbu rajul, fitnadaa dhexdeeda waxaa dhimanaya qofka qalbigiisa, naftu kamay bixin oo jidhkiisa way ku jirta, waa qofkaa noole hadlaya dhaqdhaqaaqaya, lakiin qalbigii baa dhintay. Ile waa macsiyo iyo munkar, qalbigay madoobeynaysa, waa indhatiraysa. Sida la yihi kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun, nuurka iyo araggay ka qaadaysa, marka dambena way dilaysaaba. Yamuutu fiiha qalbu rajul kama yamuutu badanuhu. Waxyiga taa tusinaya waxaa ka mida xadiidu Abi Muusa Alashcari radia allahu canh. Abu Muusa wuxu uhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina bayna yaday saacati alharju, qiyaamaha waxaa ka soo horeeya dil, yacanaa dadku inay isdilaan iyo dadka muslimiinta ah. Qaaluu wama alharju, harjigu waa maxay bay dhahdeen. Qaala alqatlu, waa dilka, macnaa darre in laysku dilo, qofku wuxuu ku dilayaba isagoon garanay inuu dilo, xataa bilhawiya in laysku dilo, qofkaasi waa reer hebel ama wadan hebel buu ka soo jeedaa, isagoo wax dembiya u galay iyo khalad ciduu ku sameeyey toona aanay jirin. Inahu laysa biqatlikum lmushrikiin, dilkaan u jeeday qiyaamo hortii dhacaya ma aha muslimiinay laynta aad gaalada layn doontaan ama aada laysaan, walakin qatlu bacdikum bacda, lakin waan idinku islaysaan.
Oo muslim uu muslim kala dilo, xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa ninku uu dilo kii ay jaarka ahaayeen, wayaqtula akhaahu, walaalkiisi ay wada dhasheen uu dilo, wayaqtula camahu, adeerkii uu dilo, wayaqtula bna cami, in adeerkii uu dilo. Way yaabeen saxaabadu. Qaaluu wamacanaa cuquulunaa yowmaidin? Rasuulka ila maalintaa miyaanu miyir qabna haddaan muslimiintanay? Muslim miyir qaba waxaa samaynaya? Qaala inahu latunzacu cuquulu ahli dalika azamaan, waktigaa dadka jooga caqligaa laga siibi doonaa buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wayakhlufu lahu habaaun min annaas, oo dad wax magarataaba waktigaa isugu soo hadhi doona. Yaxsibu akharuhum anahum calaa shay. Waliba mushkiladu waa maxay? Waxay isleeyihin caqli baad leedihin oo cilmi baad leedihin oo si saxaad waxu wadaan bay isleeyihin, waxaanaaba la qurxoon oo la wanaagsanba. Walaysuu calaa shay, wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin ma jirto, caqli iyo cilmi midnaba kuma socdaan. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu markuu xadiidkaa nabiga ka wariyey wuxuu yihi: waladii nafsii biyadii ma ajidu lii walakum minha makhraja in adrakatnii wa iyaakum. Ilaahay baan ku dhaartaye, naftaydiiyo idinka toona fitnada meelaynu kaga badbaadnay waxaynu kaga badbaadno inooma haya haddayna soo gaadho. Hal arrin baynu kaga badbaadi karnaa. Arrinkaas waa maxay? Inaynan waxba ku darsan, oo markii fitnadu ay dhacday sidaynu ahayn inaynu ahaano, dhiig islaam sidaynu ka ahayn inaynu ka ahaano, maal islaam sidaynu ka ahayn inaynu ka ahaano, cirdiga iyo dhegta dadka muslimiinta sidaynu markii hore ka ahayn inaynu ka ahaano. Ilaa nakhruja minha kama dakhalna fiiha walam nusib minha daman walaa maala. Imaamu Axmed baa wariyey, waana xadiid saxiix. Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu canhu saxaabigaasina wuxuu sheegay micyaar ama miisaan qofka muslimka ay naftiisa uu ku miisaami karo si uu u garto fitnada waktigiisa taagani inay ku dhacday oo cudurkeedu soo gaadhay iyo inuu ka badbaaday. Marka hore wuxuu sheegay fitnadu inay quluubta inay soo weerarto, sida macaasida kaleba. Ina alfitnata tucradu cala alquluub, fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fi nuktatun sawda. Qalbi kasta oo fitnada aqbalo soo dhaweeya, bar madow baa ku dhacda. Marka baraha madoobida way badanayaan ilaa marka dambe uu madoobaado, sida Ilaahay yihi: kalaa bal raana cala quluubi ma kaanuu yagsibuun. Xumaantay sameynayeen baa quluubtoodii dahaadhay oo dabooshay. Fain ankaraha nukitat fi nuktatun baydaa. Fitnada hadduu diiduu ka adkaysto oo ka sabro, bar cad baa lagu dhuftaa, qalbigiisuu sii caddaadaa. Faman axaba minkum an yaclama asaabathu lfitnata am laa. Haddaba qofka idinka mid ee jecel inuu garto fitnadii inay ku dhacday iyo in kale, falyandur, ha eego. Fain kaana yaraa xaraama ma kana yaraahu xalaala aw yaraa xalaala ma kana yaraahu xaraama faqad asaaba fitna. Haddii mawaaqiftiisii diiniga ahayd ee haabitka ahayd, nusuustii adiladii waxyigu uu tusiyey ama lagu ijmaacay culamaa lislaam qadiiman wa xadiidan ay isku waafaqeen, hadday isbedesho oo wuxuu shalay aaminsanaa inuu yahay xaaraan uu xalaal u arko, ama wuxuu shalay xalaal u aaminsanaa xaaraan u arko, hays ogaado fitnadu way asiibtee. Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya. Bal ka waran, kaasi waaba mid isbedelay sooma, waqti baaba labada mowqif u dhexeeya. Bal qofka ka waran shay qura, wakti qura, hadda waa shay qura uu ku kala duwayaana jirin, xagga wakti ahaana isku mid oo wakti qura uun dhacay, ayuu laba xukum oo kala duwan siinaya. Oo midna uu leeyahay tusaalehaan dagaal, midna wuxuu leeyahay waa jihaad, jannaa lagu gelaya, waa lagu shahiidaya, dagaal sharciga. Mid kaloo lamida bidabdi waxay ku kala duwanaani jirin, isna wuxuu leeyahay waa xaaraan, waa fitno. Inuu culimo yahay baa laga yaabaa ama cuqalaau naas lagu tiriyo.
Halbeegiisuna maaha halbeeg saxa sharci ahaan iyo caqli ahaan. Tusaale baan dee idin siinayaaba, Soomaalidu haddii laba reeroo abtirsan ahaan waxoogay kala fog ay isdilayaan, waxa odhan waa dagaal saxa weeye. Haddii dagaalka wixii labadaasi ay isku dilayeen laftiisa laba abtirsiin wadaagaa haddii ay isku dilayaan, waxa odhan waa fitno. Tusaale ahaan xukun bay isku haysteen laba reer oo Soomaaliyeed iyo talo, mid buu dhinaca saarayaa, dagaalkiisa sharci iyo diin iyo xaq uu ka dhigaya. Laba kale oo intaa isaga dhowbaa xukunka laftiisii isku dilaya, markaasuu odhanaya waa fitna dagaalkani, waa xaaraan weeye, waa in la joojiyo. Micyaarka sharciga, miisaanka shareecaduna dee saasi maha, laakiin dee waa qof fitna ay asiibtay weeye. Mowqifka sharciga muxuu ahaa? Dadkani dad muslimiina ma yihiin, xukum isku haysto oo isku dilaya ama qabyaalad isku dilaya, waa fitna dagaalkoodu. Hadday doonayaan laba qof oo wada dhashay ha noqdaan ama inan iyo aabihi, hadday doonayaan ha noqdaan dadaan waxba isu ahayn oo carab iyo cajam kala ah, Nebi Aadam isugu yimaada, alxukmu waaxidu. Fitnadu asbaab bay leedahay qofku inuu ku dhaco sababta. Asbaab fara badan sheegi maayo, asbaabta culimada sheega way badantay, laakiin usuulul asbaab baan sheegaya, waxyaaba asal u noqon kara asbaabta oo dhowr qodoba. Qodoba koowaad oo arrimo fara badani ay ka farcamayaan oo asal u ah waa qilat lcilmi wa intishaaru ljahl, cilmiga oo yaraada iyo jahliga oo faafa. Dadka aan diinta aqoon u lahayni wa asracu nnaasi ila alfitan, waa dadka fitnada ugu dheereeya. Tusaalahooduna mithaaluhum fi dalika wa mithaalu lfaraash alatii tusricu ila annaar, waa sida xedhoweynta dabka iftiinkiisa ku yaacaysa ee ku daadanaysa. Haddii iyaduba garanaysa inay ku gubanayso way ka carari lahayd, iftiinkaa fiican ayay ku cararaysaa, isleeda waa wax wanaagsan, laakiin dabka lagu gubanaya aanay garanayn. Marka dadka aan diinta aqoon u lahayn fitnada iyo dhibaatadeeda iyo cawaaqibteedu uma muuqato. Quruxda ay isqurxinayso iyo make upka aynu dhi way soo marsataa ayaa u muuqda, kaasay kula go-ayaan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam faafitaanka jahliga iyo fitnada wuu isku laday nebigu oo uu israaciyey. Xadiidka Abi Hureyre Bukhaariyo Muslim ay wariyeen wuxu uhi yuqbad alcilmu wayadharu aljahlu walfitan wayakhuru alharju. Cilmigaa la qabanaya, macnaa culimadii baa dhimanaysa oo cilmigii la dhimanaysa, cid ka reebtayna ma jirto. Jahligaa muuqanaya oo dadka ka soo ifbaxaya iyo fitanka waxaa fara badanaya islaynta muslimiintu islaayaan ee birta iska aslaan. Markaad arkaysaa jahligii iyo fitnadii, jahligii iyo muslim muslim kale inuu dilo sida nebigu alayh salatu salaam uu xidhiidhiyey. Waxaynu ognay kooxdii ugu horreysay ee koox ahaan calanka fitnada dadka muslimiinta ka dhex taagtay inay ahayeen alkhawaarij. Arrinta noocaasa maxaa ku kalifay? Laba arrimood buu inoo sheegay nebigu alayh isalatu wasalaam: aljahlu biddiin iyo dacfu alcuquul. Oo dee aqoontu waa laba: aqoon diineed oo qofku xalaal iyo xaaraan, khayr iyo shar, munkar iyo macruuf ku kala garto, iyo aqoon adduunyo oo khibrada lagu kasbado iyo qofku maalmaha adduunyada kusoo maray uu ka barto. Marka labadaa midnaba inaanay lahayni inay u sababtay fitnada muslimiinta dhexdooda ka abuureen, dhiigga muslimiinta ay ku xalaashadeen, ayuu nebigu inoo sheegay. Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum, qur-aankay akrinayaan laakiin cunaha uma dhaafsiisna. Macnaheedu maaha ma rumaysna, may fahmin oo qalbigooda ma gaadhin, ila qalbigaa lagu fahmaaye.
Waxaanad fahamsanayn afka waad ka odhan kartaa, lakin dee qalbigaagaba haddaanu gaadhin saaad u fahmaysaa. Shaatibi wuxu uhi yacni laa yatafaqahuuna fiih bal yaakuduunahu cala adaahir. Qur-aanka macnihiisa aanay fahamsanayn, markaa si khaldan bay u fasiranayaan oo aayado qur'aana bay ku xalaashanayaan dad muslimiina dhiigooda. Arrinka kalena waa ka nebigu uhi waa sufahaa laxlaam, waa dad da'yara oo garaadkooduna aanu buurayn, caqligoodu uu yar yahay. Marka jahliga labadaa noocba fitnada way sababaan. Sida khaalibka waxay degtaa aljuhaal. Qof cilmi lihi oo qadr min alcilmi lihi fitnadu wuu ku dhici karaa, laakiin isaga laftiisa jahli baa ku riday. Jahligaasoo ah alishtibaah aladi labasa caleyhi alxaq bilbatil, waxbuu awilanaya oo xaq iyo baatilkiibaa iskaga darsamuu kala garan waayey, walam yatamakan min atamyiizi baynahuma. Walihada shubahaadku qofka isagoo aqoon leh, diinta aqoon u leh, inuu fitanka ku dhaco waa u sababi karaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo taa ina dareensiinaya wuxuu xidhiidhiyey fitnada iyo shubahaadka. Horena waynu sheegnay shubahaadku inuu yahay axadu janaaxi alfitna. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna ibtiga'a taawiilih. Xudayfa wuxu uhi laa taduruka alfitnatu ma carafta diinak, inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaq walbatil. Intaad diintaada garanayso, garashada la sheegay, macrifada la sheegana waa macrifada camal saxi uu ka dhasho, maaha cilmi camal ka maran. Fitnadu waxay ku dhibaysaa haddaad xaq iyo baatil kala garan weydo, labadaas iskaga kaa darsamaan. Marka dadku waa inay diinta aqoon u yeeshaan, wixii aanay garanahaynna waa inay culimada weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inu dhaa culimaanu weydiinay oo noo fatwootay. Waqti walba cid fitnada fatwoonaysa oo dhiiri gelinaysa waa la helaya. Si aad taa uga badbaado, culamaau lfitna laftooda aqoon u yeelo, oo caalimu fitna ayaa jira. Waxyaaba lagu gartana waxaa ka mid a dee inuu fitnada caan ku yihi, weligiiba marka ay fitna timaado wuu horboodaa, wuu fatwo, isagaaba ka qayb gala, horaabuu fitan uga soo qayb galayba, dagaalo dad muslimiina dhex maray. Markaa si aad u aaminaysaa kaa, ila caadadiisii bay noqon kartaa dib usoo noqotay, hadduu ka tegay iyadoo dib ugu noqday noqon kartaa. Waaye arrinka labaadna wuxuu yahay inaad mar walba xoojiso dhinaca waraca, si Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiir aynu ka sheegnay, oo aad tira war arrinkani waa khayr ama shar, soo labadaa midkood maaha, war intaan shar ku dhici lahaa khayr hay seego, si aan lafahaygun ugu badbaado. Camala biqowli nabiyi calayhi isalaatu wasalaam, dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Waxaad ka shakida iskaga tag, xaqnimadiisa aad ka shakida, waxaanad ka shakisanayn u tag ee kuu cad, soo khayr dooni maysa. Dee dhiig islaam oo ay dhici karta inuu xaaraan yihi, asalkuna waa sidaas. Khayrka ha ka doonine, khayrka meelo kale ka doon, salaada ka doon, oo sadaqada ka doon, oo dacwadda ka doon. Khayrka meelaha khayrnimadeedu ay caddahay, ee inay khayr yihiin wax shaki haba yaraatee aanu ku jirin. Fitanka asbaabaha in lagu dhaco keeno waxaa ka mida dacfu tadayun innaas, suu akhlaaqihim wa acmaalihim, mukhaalafatihim lisharci illah. Waa in sharciga ilahay la khilaafo oo dadka diin haysigooda iyo diinku dhaqankooda uu daciifo, qofka iimaankiisii baa hoos u dhacay, akhlaaqdiisii baa xumaatay, sharcigii ilaahay buu khilaafay. Iimaanku waa dabarka qofka muslimkaa xidha, sharka ka celiya.
Qofka diintiisa iyo iimaankiisa uu daciifo, sababtuna ay tahay macaasida iyo xumaanta uu dhex galay, qofku fitnadu u dhaqaaqaya, uu ku haliilayaaba. Mar kastoo qofka muslimkaa iimaankiisa uu xoogaysto, waxaa xoog noqonaya xaqa iyo baatilku inay u kala caddaadaan, oo dee qalbigiisaa xoogaysanaya. Qalbigu markuu xoogeystana aragtidiisaa xoogaysanaysa, xaq iyo baatilka ku kala arkayo. Mar kastoo iimaanku uu daciifana aragtida qalbigaa daciifaysa. Mararka qaarkoodna waxa laga inu indhabeelaba, fa inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Qalbigu waa indhaha dadka oo kale, dadka indhahooda araggoodu ma isku mid ba? Isku mid maaha, waa calaa maraatib, midba inbuu wax ka arkaa, midba awoodda aragtidiisu inbay gaadhsiisantay. Aragtida qalbiga iyo kala soocistiisa sharkiiyo khayrka, xaq iyo baatil uu kala soocayna waa saasoo kale wey. Inay aragtidaasi daciifto ama xoogeysatana waxa ay ku xidhan tahay marba iimaanka qalbiga ku jira intuu leegayay. Nuurun calaa nuur, aayadda culimada qaarkood markay fasirayaan labadaa nuur waa maxay bay yidhahdaan. Mid waa nuurkii iimaanka qofka qalbigiisa ku jiray, midna waa nuurkii aqoonta. Dadka qaarkood nuurkii aqoonta ay haystaan, laakiin nuurkii iimaanka ayaa ku yar. Dadka qaar iimaan qawiya, alla kacabsi xoog badan baa qalbigooda ku jira iyo jacayl ilaahay u qabaan iyo weyneyn, laakiin nuurkii aqoonta iyo iftiinkeedii ay waddada iyo qardajeexa ku kala arki lahaayeen ayaa ku yar. Marka hadduu iimaanku qawi yahay iyo diinku dhaqanku, khayrka iyo sharku qofku kala garanaya, iimaankuna qofka xagga khayrka ayuu u riixayaa, waxaana uu u midhaynayaa midho fiican oo isagu ku hagaagay, dadkana uu ku hagaajiyo. Dadka muslimiinta baa ka nabadgelaya naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda. Oo dee yuxibu lahu maa yuxibu linafsi, sida uhi nabigu alayh isalatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Xaqiiqada islaamkana waxaa ka mida qofka carabkiisa iyo gacantiisaba in laga badbaado oo dulmi iyo xaqdarro aanu dadka wax ugu waxyeelayn. Mar kasta oo dadka iimaankooda iyo diinku dhaqankoodu uu xoogaysto, Ilaahay wuxuu ugu nicmaynayaa nabadgelyo iyo fitanka inuu ka fogeeyo. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi amnihim min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Mar kasta oo qofka iimaankiisu uu daciifo iyo toosnaantiisa iyo diinku dhaqankiisu, basiirada iyo aragga qalbigiisaa daciifaya, arrimahana xaqiiqadoodu say tahay si aan ahayn buu arkaya. Kurtinkaa nin ugu muuqanaya, ninkaa neef ugu muuqanaya, khayrkaa shar ugu muuqanaya, sharkaa khayr ugu muuqanaya. Fa inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Iimaanka iyo daacada iyo diinku dhaqanku kaalinta u weyn buu ka qaataa fitanka ka hortagooda iyo marka ay dhacaan dejintooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay macaasidu raadka xune qofka qalbigiisa ay ku leedahay. In alcabda idaa akhta'a khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatu sawda. Mar kastoo qofku uu dembaabo qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa. Marka araggiisii bay daciifinaysaa, basiiradiisii iyo garashadii iyo tamyiiskii, kala soocistii, waxa xun iyo wax wanaagsan uu kala sooci lahaa. Faida huwa nazaca wastakfara wataab saqula qalbu. Hadduu Ilahay dembi dhaaf weydiisto uu toobad keeno oo dembigaa uu ka dhex baxo, qalbigiisii wuu lismaayo, wuu qolof dhacaa. Wain caada ziida fiiha xataa taclu qalbahu wa huwa araan aladi dakarahu llah. Hadduu ku celiyana madowgii baa lagu celiyaa ilaa madowgaasi uu qalbigiisa dul maro, waana raanka Ilaahay oo aayadda ku sheegay.
Ui kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun. Xumaantay samaynayeen baa qalbigoodii madoobeysay. Marka dad fara badan oo qalbigu madoobaada bay dadku daba socdaan, oo macaasidu ay qalbiga madoobeysay oo ay dhegaysanayaan. Kuwa iimaankoodu daciifo, naftooda ay xumaanta jeclaatay, khayrkana ay necebto, sharkaba ay ka helayso, sharka ay quudanayso, ayay dadka dhegaysanayaan, ay daba socdaan, ay ka tala qaadanayaan. Markaasay fitnada horseed iyo hormood ay ugu noqonayaan. Waa ta kale ee waxyaabaha Ilaahay dadka uu ku ciqaabo markay caasiyaan ee amarkiisa ay khilaafaan, waxaa ka mid ah quluubtoodu inay kala dido oo ay iskhilaafaan, nafahooduna inay isdiidaan, wax allaale iyo waxay isku diidayen iyagoon garanayn, in mid walba ka kale lasoo marsiin waayo oo maylal ay kala durkaan. Ilahay baa ihi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Markuu qofku amarka Ilaahay khilaafo, fitna asiibaysa ummaddu. Marka haddii waxyiga ka hor timaado iyo diinta Ilaahay soo dejiyey oo ay ku dhaqmi weydo, fitan waaweyn ayaa ku habsanaya. Nebigu waa ka yidhi calayhi salatu wasalaam, sida Ibnu Maaja wariyey: wamaa lam taxkum aimatuhum bikitaab illah wayatakhayaru mima anzla Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu hadday kitaabka Ilaahay ku xukumi waayaan oo ay wax kale ka doortaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ama kitaabka Ilaahay intaa uu sheegay ay ku koobnaan waayaan oo isaguna ay kala doordooran waayaan, Ilaahay dhib buu dhex dhigaa dadka, iskhilaaf iyo nacayb iyo nabadgelyo daro iyo dagaal dadaan isbixinayn buu Ilahay ka dhigaa. Waa cuquuba min Allah, waa ciqaab Ilahay weeye. Waa arrinka Ilahay uu ku ciqaabay kiristaanka: wamin aladiina qaluu ina nasaara akhadna miithaaqahum. Ilahay wuxuu sheegay inuu ballan kaga qaaday inay Ilaahay keliyeeyaan ay adeecaan. Fanasuu xadan mima dukiruu bih, wixii lagu waaniyey bay ka tageen ay ku camal fali waayeen. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Faagraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa, cadowtinimo iyo nacayb baanu dhexdooda dhignay ilaa yowmi alqiyaama. Kiristaan waa sidaas, weligood way soo dagaalamayeen iyagoo kiristaan wada sheeganaya. Dagaalkii koobaad, dagaalkii labaad, dagaalkii qabooba, waa ilaa imika waa kaa socda. Inta badanna masaalix adduunye ayay isku dilayaan, hogaamin iyo maal iyo ummadaha kale tunjileecsadaan fadhataysigooda. Waday arkeen nature sida la ysugu haysto uraniumkeeda ayaa dowladaha aadka uga fogay ay isku dilayaan. Marka haddii nasaara waxaa la mida dee dadka muslimiinta ah ee diinta Ilaahay ballanka uu kaga qaaday inay ku dhaqmaan, ku dhaqmi waayo, qof waliba naftiisa uu ku toosin waayo, intuu maamulo inuu ku maamuli waayo, Ilaahay baa cadaawad dhex dhigaya nacayb. Waana waxa muslimiinta maanta in badan haysta. Waa ka yidhi nabigu: laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum. Waa safka oo la toosin waayo, mid horu soo baxo, mid dib isu taago, ayaa sababaya dadka quluubtoodu inay iskhilaafto oo Ilaahay uu kala jeediyey oo ay isfahmiba waayaan, xataa waxay isku haystaan ay garan waayaan. Arrinka saddexaad ee u dambeeya ee fitna in lagu dhaco sababaa waa dulmiga. Adulmu, dulmigu xaq la duudsiyo iyo qofka waxaan xaq loogu lahaynoo dusha laga saaro, labadaba uu noqdaa dulmu nnaas, dulmiga dadka la dulmiya. Waxa wax dulmiya raaciga, qofka dadka muslimiinta madaxu ah, dulmigiisu fitnuu sababaa in dadku marka dambe ay qarxaan oo dabeetana ay is yidhahdaan dulmigan iska rida, laakiin ay isaga daraan oo waddo khaldan ay u maraan fii dafci dulmi alxaakim, xaakimka dulmigiisa inay iska difaacaan, waddo khaldan u maraan. Taariikhdana way soo martay.
Dulmiga fitanka dhaliya waxaa ka mid a Yaziid bin Mucaawiya dulmigiisa oo reer Madiina ciidankiisu uu ibaaxeeyey dumar iyo maal iyo wax allaaliya waxaad doontaan yeela buu ku yidhi. Dee fitno weyn buu sababay. Fitnatu ibn Alashcaf iyadana waa inaga sheegnay, oo dulmu lxaakim ayaa sababay. Alxajaaj ibnu Yuusuf ayaa ninkaasoo qaadida muslimiinta jihaadka ku hogaamiye ka mid ah ayaa dulmiyey. Dee dadka kalena waa dulmiyaya Xajaaj, isagoo amiirkiina dee naa'ib ka ah oo isaga waxa weeyaan magiciisa ku shaqaysanayo dadka ku dulmiyaya. Marka Ibnu Ashcaf dulmigii gaarkaa isaga ku dhacay ayaa wuxuu dulmigii guuda jiray labadaasi ayuu isku qabtay, uu isa saaray. Dadkiina markaa taasuu uga faa'iidaysto uu ku kiciyey. Deetana dad fara badan oo muslimiinay fitnadaasi saayatay. Dulmigiina ma joogsane, Xajaaj halkiisii buu sii joogay, kuwiina waa ka adkaaday. Caamir Shacbi waa kii lahaa asaabatna fitna lam nakun fiiha bararatan atqiya walaa fajaratan aqwiya. Iyadoo la wadaabaa Caamir Shacbi Xajaaj lasoo hor joojiyey. Xajaaj Caamiro bal waran, maxaan warramaa buu ihi, fitna nagu habsatay, kuwa Ilaahay ka baqay oo fitnada iska daayayna maanaa noqon, kuwa intay dambaabeen wax iska celiyeyna maanaa noqon. Fitnadiina gallay oo dambaabnay, waana nalaga adkaado, dee waa taa lay waday lay ka hor keenay. Fitnadu waxay ka iman kartaa raciyada, dadka loo taliyo laftooda, sida tii Cuthmaan ibn Cafaan ku dhacday radia allahu canhu. Dadku u talinaya baa dulmiyey, kuwii khawaarijta ahaa amiirulmuminiin way go'doomiyeen, markii dambena way dileen. Waxyaabaha markaa fitnada aadka u sababa waxaa ka mid a dulmiga dadka madaxda ka imanaya in suulintiisa iyo ka hortagiisa waddo khaldan loo maro, oo dadku waxay yaqaanaan dulmigu inuu xun yahay, dulmiga inay iska difaacaan ee iska dulqaadaanna waa u wada heelan yihin. Laakiin in badani ma yaqaanaan waddada ay shareecadu jidaysay ee dulmigii aan sii siyaadinahayne dulmigu uu ku suulayo. Walihaada qofku mar hadduu madluum yahayba, dulmi hadduu tirsanayaba, wuxuu leeyahy khalaas, mar haddii lay dulmiyey dagaalku waa xalaal, dowladdaan la dagaalamaya, dadkaan baan la dagaalamaya, reer hebel baan la dagaalamaya, mar haddii lay dulmiyeyba. Waayo dagaalkaaga ka waran muxuu taraya? Dulmima kaa dulqaadaya ama iga dulqaada miyaan iga dulqaadin? Horta ani waa inaan dagaalamo. Shareecadu saa odhan mayso. Qofka muslimkii wuxuu ku hadlaya, wuxuu samaynayaba waxay faraysaa waxa ka dhalanaya inuu eego. Waddooyinna way jidaysay wanaagga loo maro, xumaantana la yskaga fogeeyo, lagagana badbaado in xumaantii iyo dhibkii laga cabanaya uu sii kordhuu sii siyaado. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuu sheegay inay dabadi iman doonaan dad madaxa muslimiinta u taliya oo dulmi iyo eex iyo cadaalad darro iyo duudsi iyo xigtaysi ku dhaqma. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu baylihayn xaaladda sidii loo waajihi lahaa, wuu caddeeyadana u raaciyey. Laakiin dadka muslimiinta maanta way ku adagtay. Mar horena waan sheegay axaadiidaas, nin dhalinyaro ah ayaanu bil Ramadaan axaadiida Saxiixu Muslim uga soo saaray. Aan ku kitaabkan ma taqaanaa? Waa Saxiix Muslim. Axaadiidta nebigu inu yihi maad ka shakisantay? Maya, kama shakisan, lakin aqbali maayo bu uhi. Waayo hawadii iyo shubahaadkii ayaa ka qaalib noqday. Dadkuna maanta saasay u badan yihin. Wax ku saabsan dulmulxukaam iyo qaabka shareecadu tiri ula dhaqma haddaad soo hadal qaadaba, waxaa lagu odhanaya waxa weeyaan waa dhayl sultaan, waa darafu dawla, culimadii dawladdaa lagu odhanaya.
Afkii dowladdu ku hadlaya saasaa lagu odhanaya. De xadiid nabigaad akhriyaysa. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Ibni Mascuud, nebigu calayhi salatu salam inuu saxaabada ku uri: inakum satarawna bacdi athara wa umuuran tunkiruuna. Dabadeed waxaad arki doontaan athara. Athara macnaheed waa maxay? Waa qofka xaqi uu lahaa oo laga xigtaysto iyo arrimo aada saluugtaan oo sharciga khilaafsan. Qaaluu fama taamuruna ya rasuula Allah? Qaala adduu ilayhim xaqahum wasaluu llaha xaqakum. Xaqooda u guda saa wixii macruufa inaad ku adeecdaan oo aydaan waxa weeyaan amar diidda ku samayn fi lmacruuf wixii wanaaga. Xaqiinana Ilahay weydiista oo Ilaahay ka barya inuu idiin sakhiru, madaxda idiin hagaajiyo, u duceeya iyaga laftooda. Waxaa kaloo nebigu uhi inakum satarawna bacdii atharata umuuran tunkiruunaha fasbiruu. Sabra buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, dagaalama mu odhan. Waxaa kaloo uhi man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir caleyh. Qofka ninka muslimkee madaxda ah ee u taliya wax xun oo khalada oo uu dhibsanayo ku arka, ha sabra buu uhi nebigu. Muxuu ka sabrayaa? Macanaa inuu dadka ku kiciyo, inuu fitno kiciyo, inuu amardiido ku sameeyo, inuu la dagaalamo, taasuu ka sabraya. Waa arrin nafaha aada ugu culus sooma, oo mujaahado u baahan qofku naftiisa inuu kula jihaado. Fainahu man faaraqa aljamacata shibran famata ilaa miitatan jaahiliya, ay maata miitatan jaahiliya. Qofka jamacat lmuslimiin waa ninkii madaxda muslimka ee ummadda intii kale u talinayay, yacnaa ka tala goosta oo sidaa ku dhintaa, wuxuu dhimanayaa dhimasho jaahiliya. Xadiidka qaar waxay sheegtay a'imadaa laga hadlayo yuu shaydaan kugu odhanin sida dadka qaarkood ugu yidhi waraba madaxda fiican weeye ayaa axaadiidu ku saabsantay ee khayrka badan ee cadaaladda wax ku xukunta ee dadka xuquuqdooda u gudda diineed iyo adduunyada. La, nabigu alayh salatu salaam wuxuu sheegay inay iman doonaan madax quluubuhum quluubu shayaaiin fi juthmaani insin, shar iyo xumaan waxay ka gaadheen qalbigoodu waa qalbi shaytaan, laakiin jidh insi ku dhex jira. Xagga qalbigay madaxaasi shaydaan ka noqdeen. Nebiga markii la weydiiyey miyaanaan kuwaa la dagaalamin oo aanaan tuur ahayn, maya buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, sabra ismac waatic maa lam tumar bimacsiya. Muslim wuxuu wariyey nebigu inu uhi khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuuna wayuxibuunakum. Madaxdiina waxa u wanaagsan kuwaad jeceshihiin iyaguna idin jecel, watusaluuna wayusaluuna calaykum watusaluuna calayhim, idin ducaynaya idinkuna aad u ducaynaysaan. Wa shiraaru aimatikum aladiina yubqiduunakum watubqiduunahum. Madaxdiina waxa u shar badan kuwa idiin talinaya ee aada necebtihiin iyaguna idin neceb. Talcanuunahum wayalcanuunakum, idin nacdalaya idinkuna aada nacdalaysaan. Madaxaasi nooca yihiin soo ma arkeysa, iyagiyo dadka say isu naceen ay isu karaahiyeysteen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu intaa yidhi waxaa la yidhi afalaa nunaabidhum bisayf, dee kuwaa rasuulka ilah maxaanu ka eeganaa, miyaan seef meesha kaga tuurno? Faqaala laa ma aqaamuu fiikum asalaa, la, intay salaada dhexdiina ku oogayaan lama dagaalami kartaan. Waida ra'aytum min wulaatikum shaya takrahuun fakrahuu camalah walaa tanzicu yadda min aaca. Madaxdiina markaad ku aragtaan, madaxa muslimiinta baa loo jeeda, waxaad dhibsanaysaan camalkiisa karaahiyeysta oo nac oo dee raalli a ku noqonina, ka waaniya, waar Ilaahay ka baqo, waxaan iska daa ku dhaca. Wixii munkare sharci khilaafsan ha ku adeecina, ha ka yeelina, laakiin marnaba amar diiddaha samaynina oo anagu ku maqli mayno, ku adeeci mayno, waanu kaa tala goosannay ha odhanina. Waa xadiidu Cawf ibnu Malik. Laba tusaale oo muujinaya a'imadii khayrka badnaa siday u dabaqeen axaadiidaas, nolosha dadka ay ugu dabaqeen, ayaan kusoo gebagabeynaya. Tusaalaha kooda, Xasan Al-Basri Waa imaam taabici oo caan ku ahaa dadka fitnada inuu ka waaniyo. Waktigii Xajaaj ibnu Yuusuf uu joogay, Alxasan Albasri wuu joogay. Waxaanu aaminsanaa Xajaaj iyo kuwa lamidka ahy dadka inay madax u noqdaan inuu camalka dadku sababay. Wa hadihi waa qaacida caama, kama takunu yuwalla calaykum. Dadku siday yihiin unbay madaxdooda noqonaysaa, weligaaba qayli oo buuq. Ka hore hadduu tagana ka camalkaa kuu gooyunbaa imanaya. Waa kii lahaa Ibnulqayim raximah llah, ilahay xikmadiisa waxaa ka mida an jacala muluuka annaasi min jinsi acmaalihim, in dadka madaxdooda uu ka dhigay kuwa camalkooda la nooca. Dadka haddii camalkooda wuxuu yahay madaxdooda way xumaanaysa, hadday iyagu isdulmiyaan madaxdu way dulmiyaysa, hadday iyagu iskhiyaanaynayaan madaxdu way khiyaanaynaysa. Waa tusaale cadoo nolosha dadka ka muuqda. Gaalada u fiirso, madaxdooda waa gaalo, dadkoo ay u talinayan waa gaalo, iyaguna waa gaalo. Xaggii diinta waa iska waafaqsanyana soo markis. Xagga adduunyada gaaladaasi shucuubtoodu adduunye danahooda adduunye ilaashadaan. Hadday nin dooranayaan, maxaad qabanaysaa bay ku dooranayaan. Markay ka dhamaato hadduu mar labaad soo dhigto, waxay ku qiimeynayaan markii hore muxuu qabtay. Reer hebel iyo kanaan isku qolan iyo waxaasi ma jiraan. Waxaasi waa waxaa dadku ku dan seegeen sooma. Adigu eeg, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday dowlad hoose noqoto iyo hadday madaxtooye noqoto, bal dadkeenna badankooda eeg. Ma odhanayno ma jiro qof si saxa wax u qiimeeya, laakiin badankoodu waxay wax ku qiimeynayaan laba arrimood midkoodu: dan shaksi oo isagu qofkaa uu ka leeyahy, isleeyahy kaasaa meel kuu dhiibaya, ama qabyaalad. Hadhowna isagii baa qaylinaya noocaa madaxdiisa ku doortay. Innagana eeg, diinna loo eegi maayo, adduunyana loo eegi maayo. Marka diinna kaaga shaqayn maayo, adduunyana kaaga shaqayn maayo. Adiga laftaadu adduunyada danta guuda sidaad ku tahay. Kii safka hore ku tukanayay marka meel loo dhiibo siduu noqdaa? Danta guud saadu ilaa ardaydu iskuullada dowladda say ka yeelaan, gawaadhida dowladda dadka wadaa siday ka yeelaan, biyaha dowladda sidaad ka yeeshaa, leyrh dowladeed hadduu jiro sidaad ka yeeshaa. Waa xaddaa soo ma? Dad baa xadade uu moodaya inuu iska xalaal yahay oo leyrhka iyo biyaha dada ka dhexeeya kuu qof gaar u leeyahay inuu ka daray. Waddada saad ka yeeshaa, waddada hadaanay dowladda hoose dadka u la hor taagnayn inaanay celinayn, beri hore waddooyinkan wada go'i lahayn, lagu soo wada durki lahaa. Markaa dadku say yihiin unbay madaxdoona noqonaysaa. Xasan Lbasri wuxu yihi: low ana annaasa ida ibtuluu min qibali sultaanihim sabaruu maa labithuu an yufaraja canhu. Dadka haddii xagga madaxdooda imtixaan kaga yimaado, hadday sabri lahaayeen si dhaqsaabuu Ilaahay faraj ugu yeeli lahaa. Dee sabirku waa wixii Ilaahay uu amray wey, wuxuu rasuulku amray calayhi isalaatu wasalaam, kaasaana guul adduunya aakhiraba lagu gaaro. Walakinahum yajzacuuna ila asayf, laakiin xagga seefta u cararayaanoo haar wax inaga rabo bay odhanayaan, wax inaga celiya aynu tuuro, fa yukaluuna ilayh. Seeftii baa loo tala saaranaya, waxaa la leeyahay taasaa dan moodeen soo maaha, meel ha idin gaadhsiiso. Caalamka islaamka miyaanay si cad uga muuqan taas? Halkay seefi gaadhsiisay reer Yamaneed, reer Libiya, reer waxa weeyaan Suuriya, ma diin baa usoo korodhay, ma adduunya usoo korodhay? Halkay gaadhsiisay seefi? Dee halkaynu ognahay inu aragno ayay gaadhsiisay. Soomaalina halkaa ilaa maanta raadkeedii xumaa uu sii muuqday, weli uu sii socday seefi gaadhsiisay iyo sabir la-aani. Maa jaauu biyowmin khayran qad, weligood kuwaasi khayr lama iman, kuwaan madaxda dulmigooda iyo khaladkooda aan u sabrayn. Taarikhda haddii dib loo raaco weligood khayr may keenin. Xataa haddii ay meesha qabsadaan oo ay dowlad dhisaan ma sii joogto, iyagana qaar iyaga lamidunbu Ilahay ku sallidaa. Waabay dhacdayba dee kuwii madaxdii U talinaysay u sabri waayey, xoog iyo buuq iyo qayliyo sawaxan meesha kaga tuuray, iyagiina sidun baa loogaga tuuray. Aljazaau min jinsi alcamal. Qaarkoodoo madaxda ay iyadoo dhib weyn aanu dhicin madaxdii ay iska yaaceen oo ay baxsadeenna, qaar kuwii hore ka daran un baa loogu bedelay. Oo haddii dhinaca diinta noqoto calmaaniyiin barax tirana, xaggii adduunyada aan waxba usoo kordhin. Markaasaad la yaabaysa nin wadaadoo ku faanaya waxa weeyaan thawra mubaaraka, kacdoon barakaysan baanu samaynayoo Zaynulcaabidiin baanu meesha ka tuurnay. Maalmay meeshii yara haysteen, deetana doorashaa la qabtay, kuwa calmaaniyiin oo diinba ka xanaaqaya baa meeshii yimi. Markaasuu ku faanaya uu leeyahay thamaraadka dimuquraadiyaddii aan anagu keennay bay ka mid tahay inuu calmaani madax noo noqdo. Markaa diinba umaad jeedina, dimuquraadiyad baad wadeeday markaas. Taas Ibnu Sacad ayaa fi Tabaqaat alkubra ku wariyey. Qisadan kale la yaab kale, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa sida uu sheegay Abulxaarith Alkhalaalna fi sunna uu ku wariyey. Arrin baa Baqdaad ka dhacday waktigiisa. Dad baa waxay ku hamiyeen markaa inay dagaalamaan, dowladdii ay la dagaalamaan. Deetana su-aal baa Imaamu Axmed la weydiiyey: ma taqulu fi lkhuruuji maca haula? Kuwaa in la raaco lala dagaal galo saad u aragtaa baa la yidhi. Faankara dalika calayhim wajacala yaqul subxaana allah, addima addima. Aad buu arrintaa uga soo horjeestay, waxaanuu yihi subxaana allah, war dhiigga dhiigga ilaaliya, laa ara dalika walaa aamuru bihi, ma qabo anigu arrintaas, idinmana farayo, idin fatwoon maayo. Asabru calaa maa naxnu fiihi khayru min alfitna yusfaku fiiha addima. Xaaladda aynu ku jirra dulmiga ah, weliba dulmiga u badan Imaam Axmed buu ku dhacay, waa la xidhay, waa la garaacay, waa la cadaabay, iyadoo la leeyahy waxaad tidhaahdaa Qur'aanku waa makhluuq, hadalka sida hadalkan dadku ku hadlayan Ilahay u abuuray, Qur-aankana u abuuray saadhe, taasaa lagu dilayay. Kow baa lagaga siiyey rag saaxiibadii oo culimo waaweyn ahaa, mushaharkaa dadka lagaga jarayo waa lagu cunaqabataynayay. Marka wuxuu yidhi xaaladda aynu ku jirano inaynu ku sabiro ayaa inoo dhaanta fitno uu dhiig ku daato. Dabeetana waxay yidhaahdeen watustawxu fiiha alamwaal watuntahaku fiiha almaxaarim, oo dadku ay isdhacaan oo dee xoolaha la xalaashado, dumarka la faraxumeeyo, la kufsado. Amaa calimta ma kana annaasu fiihi. Taariikh horu xusuusiye, wuxuu yidhi markii la isleynaya dagaalku jiray, xukunka laysku haystay, dadku waxay ku sugnaayeen meenaad garanayn. Waa su-aal maanta qof wal oo dadka muslimiinta dhexdooda fitno ka shaqeynaya hor taalla wakti kasta iyo meel kasta. Waayo nebigu wuxu uhi asaciidu man wucida bigayrihi, oo qofka muslimkaa inuu ku cibro qaato waxyaabahan dhacaya maalmahan adduunyada ku maraya oo wuxuu ka barto, inuu muqafal noqdo maaha qofka muslimkaa maalintaa uu joogo u nool, oo tii maalinkaa ka horreysayna aan ku cibro qaadana wixii dhacay, kuwa caaqibada dambena aan dhowrayn oon ilaalinayn. Yani ayaam alfitna. Qultu wannaasu alyawm alaysa hum fi fitna ya aba Cabdillah? Waa su-aal maanta dadka marka lagu dhaa war fitnada iska daaya, badanku in badanoo kamida gaaraan dadka fitnada oley ay soo jeediyaan, sheekh fitnada ka sheekeynaysa waa maxay? Ma fitna tan ka weyn baa jirta? Imaam Axmed waxa lagu ui oo maantaba dadku miyaanay fitne ku jirin? Dadka waa la xidhayaa, qaar baa la laynayaa, cadaadis iyo caburin baa lagu hayaa, miyaanay tani fitno ahayn? Qaala wain kana fainama hiya fitnatu khaasa. Wuxuu yidhi fitna ha ahaatee, laakiin tani waa fitno dad gaara haysata. Dowladdii baa jirta weli dadkii maamulaysa, kala celinaysa, waxyaabaha qaarkood qabanaysa. Haddii dhib jirana dadka qaar buu dhibkaasi haysta, oo dadkii oo dhan dee lama wada xarin, lama wada xidhine, qaar baa la xidhay, intii badnayna hawadooday joogaan, xorriyaddooday haystaan. Haddii qaar la dilay lama wada layne, badankoodii waa Waa nool yihiin, waa bad qabaan. Haddii qaar xoolo laga qaaday, dadka badankoodii xoolahoodii ba haystaan, dadka badankoodii cirdigoodii iyo dumarkoodii iyo maxastoodii baa u bad qabta. Faida waqaca asayfu camat alfitna. Laakiin marka laysdilo, fitnadu fitno guud bay noqonaysaa, dadka o dhan wada gaadha. De waabayna soo martayba halkan Hargeysa, soo dawladda lagama caban jirin oo dad bay laysay, 40 bay isku xidhay, intaasoo qofabaa xidhan, dad baa xool lagala wareegay, gaadhigan waxaasaa la yidhi ma geydaan, waa lagala wareegay. Dad gaaro ayuunbay dhibaata haystay, mid caamo dadkao dhan wada haysta ma ahayn. Lakiin markuu dagaalku dhacay, de waa tii la hurgufay dadkii o dhan, mid walba way taabatay, way gaadhay. Haddii tiro koobani ay dhimanaysay, dee waxaa dhintay kumanaan. Haddii dad hebel iyo hebel xoolo laga qaadayey, dadkao dhan baa xoolahoodii faramadhnaan ka soo istaagay. Yaani waa tusaale muujinaya fitnada caamka markay dhacdo say dadka wada taabanayso. Wanqatacat isubul, wadooyinkuna way go'ayaan. Saasay noqonaysa markuu dagaal dhaco, socodkii baa go'aya, meeshii ciidamada ayaa isku hirdiyaya. Asabru calaa hada wayaslamu laka diinuka khayru lak. Dhibka ina haysta inaad ku sabirto oy diintaadu kuu badbaadaa ku wanaagsan. Wara'aytuhu yunkiru alkhuruuja cala alaima, madaxda dadka dulmiyeysay in laga tala goosto lala dagaalamo, amardiido lagu sameeyo, aad buu u diidayey alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala. Markaa taas waxay muujinaysaa fiqiga aimada iyo caaqibat lumuur say u eegayeen. May ahayn dad fudud ama danaystayaal dantooda gaarkaa un eegaya. Dadka diintooda iyo adduunyadoodaba wanaaggeeday ka telinayeen, cawaaqib lumuurna way eegayeen, arrimahana miisaan saxay saarayeen oo masaalixda iyo mafaasidday isu eegayeen, mafaasidda lafteedu say u kala waaweyn tahay ayay eegayeen. Fiqiga fitnadu u baahan tahay ayaanu kaasi ka mid yihi in la eego waxa weyaan mafaasiddu say u kala waaweyn tahay oo tayar lagu sabro si aan loogu dhicin mid weyn, si aan loogu dhicin. Biidn illahi subxana wa tacaala waa lasoo iclaamin doonaa habeenka ay noqonayso mawduucii muxaadarada. Habeenkaa dambaynu ka hadlayna insha Allah ee ku saabsanaa fiqhu lfitan. Caawa kamayna hadalsan horeba u sheegay fiqhu lfitanka insha allahu tacaala, oynu uga jeedno qawaacidda iyo dawaabidda ay shareecada islaamku ay u dejisay fitanka, ee qaabka qofka muslimka ay tahay inuu la tacaamulo ama guud ahaan muslimiintu ay la tacaamulaan, ee dhibkeeda lagaga badbaadayo, lagaga hortegi karo, hadday dhacdana lagu daweyn karo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryayna an yuciidana min alfitani ma dahara minha wama batan, waan yakfira lana jamiica waan yuwafiqana likuli khayr. Sala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.